Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo.
Taasoo macnaheedu ay tahay kuwa Soomaali Galbeed degan muwaadiniinta Jamhuuriyadda maaha, waa Etoobiyaan, afkiisuu horey uga yiri. Kuwa NFD degan ma ahan muwaadiniinta Jamhuuriyadda, waa Kenyaan ayuu yiri. Kuwa Jabuutina waa Jabuutiyan. Soomaaliya lama keeni karo, xuquuq kuma lahan, sharci kuma lahan, ma codayn karaan. Wixii Xasan uu banaanka la taagnaa weye markii dastuurka uu boobayay. Erebixintan muwaadiniinta Jamhuuriyadda la yidhaahdana mid qariban oo hore ha ahaato, laakiin boorka cidda ka jaftay ee hadda u ololanaysa waa Xasan Sheekh Maxamed. Marka Xasan wuxuu yidhi muwaadiniinta Jamhuuriyadda dalkan ayay leeyihiin, lamana diidi karayo. Marka aanu hubino dadka aad leedihiin waa Soomaali. Oo maxaa la hubinayaa? Waxaa la hubinayaa inay yihiin muwaadiniinta Jamhuuriyadda. Haddaysan ahayn, meeshay leeyihiin baan idiin sheegaynaa. Oo asaga yaa u sheegay hadday Oroma yihiin iyo ama Soomaali aysan ahayn? Yaa Xasan asaga u sheegay meesha ay leeyihiin? How does he know?
Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkan Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynaa, la doonta.
Taasi marka waa mid very clear wey, kuma jirto shucaac. Cidda uu Xasan ka hadlayo oo Yurubiyaanka uu leeyahay waynu isku haynaa waa dadka Soomaaliyeed ee gobolada kale ama shantii Soomaaliyeed degan. Soomaaliya lama keeni karo, muwaadiniin ma ahan, sharci ma lahan, loo xuquuq kuma lahan. Waa aragtida Xasan aaminsan yahay. Taa waa midda ugu horeysa. Dhanka kale, do you think inaysan Yurubiyaanku kala aqoonin Soomaalida iyo Oromada? Seriously? Waxaad moodaa dadka nagu inaysan weli xataa baranin qurbaha iyo dalalka ay joogaan. Ingiriiska hadda adigu aad joogto ama Jarmalka aad joogto ama Swedenta aad joogtid, 10 daqiiqa kuma qaadanayso inay ogaadaan inaad Boran tahay, inaad Orom tahay, inaad Soomaali tahay. 10 daqiiqa kuma qaadanayso. Haddaad u qabto inay ay isukin qaldayaanna, mayna fahmin bahasha weli. Weli dadkaa mayna baran nimankaanu iyo caalamka maanta aynu ku noolnahay. Dadka DNA baa kala xadeeya. Afka kor qaad banta lagu yidhaahdo oo bahal halkan lagaaga xogo oo lagu fiiriyo ayaa la ogaanaya inaad Soomaali tahay, inaad Orob tahay. 2 daqiiq qaadanaysa, waxaad wada sheegan kartaa. Dad turjibaana ah iyo jawaasiis Soomaali ah baa la shaqaysa. Haddii loo arka Soomaaliga inuu gajaagaja yahay, afkaa lagu leeyahay kor u qaad oo lagu fiirinaya inaad Soomaali tahay iyo inaan Soomaali ahayn. Marka annaga iyo Oromada isku DNA ma nihin, annaga iyo Booranta sidoo kale, kuwa kaloo inoo egeg Eritriyaanka isku DNA ma nihin, shuqulna iskuma lihin. Soomaaligu DNA unique ah bay leedahay, waa la fiirinayaan Soomaali inaan Soomaali aan ahayn. Marka reer galbeedku waxaa mar hore ka gudbeen. Marka dhanka marka laga fiiriyana na laguma qaldi kara cid kale. Xasan Sheekh Maxamuud ere bixintiisa marka la fiiriyo ee Jamhuuriyadda uu leeyahayna, number 7 unbuu ka hadlaya, waana wixii uu ayaan dhowito keenay oo muranka badan uu ka dhashay. Marka ma qaldan tahay, ma saxan tahay, dhinacaad doonto waad ka istaagi kartaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu ka hadlaya waa ciddaas, waana black and white, maahana arrin debate badan uu ka furan yahay. Ciddii shuuca kaga jirana waa cidaan waxaan ka warramayno aan waqti badan aan gelinin. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Dhanka kale markii aynu fiirino, waxaa soo baxday dhacdo weyn oo ugub ah, isla markaasna dhinacyo badan ayay leedahay. Sideeda marka anigu aan wax fiirinayo, waxaan jeclahay inaan aragtiyada badan aan curiyo, meelo badan waxa inaanu ka fiirino. Waa sababta aynu wax u falanqaynayno, ummadda aragti u gelinayno, wax uu sheegayno. Haddii aynu akhrino keliya reportka meesha ka soo baxay waxaa ku qoran, dee cid walba akhrin karta. Muhiim ah marka in anig lay dhegeysto, laakiin inaan meeshaan soo fadhiisano ama aan soo fadhiisto aan idiin sheego waxaan waxa ay noqon karayaan weeye waxa macnaha u samaynaya, lakiin reportku waa available. Ninkan Soomaaliga ah ee laga soo qabtay magaalada Muqdisho, arrintiisu waa arrin sawir weyn ina siinaysa. Markaad muuqaalkan aad daawataan ama aad dhamaysataanna, waxaan hubaa aragtiyado iyo qaab hadda aynan u fiirinaynin inay idiin soo bixi doonaan. Marka ugu horreysa, ninka la qabtay magaciisa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Cabdikariin Iidle ayaa la yidhahdaa. Waa last namekiisa iyo first namekiisa. Waa 42 sano jir Soomaali ah. Waxaa soo qabatay hay-adda FBI da ee dalka Maraykanka, ayadoo kaashanaysa hay-adda NISA ama sirdoonka dalka Soomaaliya iyadoo kaashanaysa. Cabdikariim Iidle wuxuu ka mid ahaa 48 qof oo Soomaali ah oo 2022-kii lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dad badan oo lacag ay dowladda Maraykanku leedahay boobay, oo 250 milyan ah oo dalka Maraykanka laga boobay, program magaciisa la yidhaahdo Feeding Our Future.
Waa arrin aynu marar badan ka hadalnay, dadku ay aad uga warqaban. Marka Cabdikariin liiskaasuu ku jiraa, sida aynu ka arkayno documentiga hadda ina hor yaalla ama liiska hadda ina hor yaalla oo dowladda Maraykanku ay horey u shaacisay. Ninkan ayaa wuxuu dalka Maraykanka ka baxay ka hor inta FBI du aysan bannaanka keeninin boobka lacagtan iyo dadka Soomaaliyeed in wax lagu eedeeyo. Intaysan arrintaa bannaanka usoo bixin ka hor, 2 bilood ka hor. Oo ninkaanu ma xog buu helay in lagu daba socday mise wuu iska baxa? Lama caddayn karo. Laakiin 2 bilood ka hor, November 2021kii, ayuu Maraykan isaga baxay oo uu Soomaaliya uu tegey, ilaa iyo markaasna Soomaaliya ku noolaa, ayadoo la raadinayey, warbaahinta magaciisa uu ka arkayey, laakiin uusan soo laaban. Sidaas oo ay tahay, arrintan waxay ku soo aadaysaa in ninkan la soo qabto oo Xamar laga soo qabto. Waxay ku soo aadaysaa dhowr maalmood ka hor, xilli shirkad weyn oo lobby ah oo laga leeyahay magaalada DC ama Washington DC ay xarunteedu ay tahay ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay dad asaga xiriir la leh inaysan lacagtan boobeen, specifically Feeding Our Future lacagta la yidhahdo. Lacagaha la boobay way kala duwan yihiin, laakiin waxay lobbygaanu ay sheegeen dhowr maalmood ka hor dad xiriir la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay lacagtan ay boobeen oo arrintaa ay ku hayaan. Sidaa daraaddeedna ay nimankaasu doonayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka isaga dago. Hadduu isaga degi waayona, ay markaasi la tiigsan doonaan inay lacagihiisa iyo waxa ay freeze gareeyaan, inay cunaqabateeyaan asaga iyo familkiisa. Waa siday sheegeen. Way isku soo beegmeen. Isku soo beegmidaas markaa muran badan ayaa ka imaanaya. Ninkaan mararkaasuu ka mid yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud xiriir buu la leeyahay. Marar kaloo la qarinaya ayaa jira oo Xasan Sheekh Maxamuud xiriir la leh oo lacagahan boobay. Siday xiriir u leeyihiin? Su'aalo badan ayaa ka imaanaya. Arrinta kaloo yaab kale oo suspiciouska ah ama shakiga leh ayaa waxay tahay xilliga lacagahan la boobay marka la fiiriyo. Xilliga lacagahan la boobay markii la fiiriyo waa 2020gii iyo 2021kii. Labada xilli ee lacagtan Feeding Our Future la boobay labadaas sane ayay ahayd inteeda badanba. Ninkan hadda la qabtay, inkastoo aan la oranin Xasan buu xiriir la leeyahay oo aan la aqoonin isagii Xasan xiriir ka dhexeeya iyo inay xiriir leeyihiin lama yaqaano, laakiin xilliga uu Soomaaliya aaday oo uu Maraykanka ka soo tegay waa November 2020, waa xilligii doorashada Soomaaliya ee aadka u karsamaysay. Sanadii ka dambeysay, 2022kii May 15keeda, ayaa la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka lacagan xilligii la boobay, xilligii raggii boobay ee Xamar tageen iyo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay inuu markaa noqdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad isku ahaa. Halkaas waxaa ka imaanaya marka su'aal qof walba oo nambaradan isku dardari karayo uu fahmi karayo ama isweydiin karayo: wardee lacagihii la boobay ee 250-ka milyan ahaa Maraykanku ay sheegayeen, haddii ninkaanu hadda uu xilligaas meesha tegay ee weliba xilli ka horreysay intii aan Xasan Sheekh Maxamuud aan la dooranin, lacagahaas ma doorasha loo isticmaala? Lobbygan Xasan hadda handadaya xogaha ay hayaan ma xoga noocay ahaa? Oo ma waxay oran doonaan, hadda waxay yidhahdeen waa inuu Xasan xilka ka dego, hadduu ka deg waayo tallaabooyin baan qaadi doonaa, ma waxay soo saari doonaan dad badan oo Xasan ka caawiyey dib u doorashadiisii, lacagii musuq maasuqa ah ee Xasan lagu doortayna ba halkaanay ka yimaadeen? Meeshaasi su'aal xoog leh ayaa ka imaanaysa, tuhun baana ka imaanaya. Waxaan kaloo aynu arkaynaa ninkan hadda muwaadinka ah Cabdikariin, maxaa la yidhaahdaa, Iidle la yidhaahdo, waa nin dalkiisa jooga. In dowladda Soomaaliya aysan maxkamad geynin, inaan gudaha Soomaaliya lagu maxkamadaynin, inaan Maraykanka la oran waxaad haysaan keena, oo inta gacmaha la qabto diyaaradda saara Maraykanka lagu wareejiyo oo la isdhaafiyo, naftirkeeda waxaan isleeyahay maahan arrin wanaagsan. Waxay arrintaasu ay ka markhaati kacaysaa wixii Trump uu bannaanka ka sheegayey ee ahayd Soomaaliya no government, no police, no nothing. Wixii bay ka markhaati noqonaysaa, waayo haddii meesha nidaam ka jiro, ninkan waa muwaadin Soomaali ah. Haddii eedeyme loo soo jeediyey, waxay ahayd in la fiiriyo waxa ay Maraykanku gacanta ku hayaan. Maxaad haysaan? Maxaad ku caddaynaysaan? At least in muddo la hayo, maxkamadaha localka Soomaaliya la geeyo. Maxkamaddii lagu xukumay gabadha yareed ee Soomaaliga ahayd 3da sano ee qabyaaladaysanayd ee musuqmaasuqaysanayd, ayada in la geeyay ahayd. In la yidhaahdo ma dhiibi karno, ma hayno evidence dhab ah oo aynu muwaadin Soomaaliya ku dhiibi karno, keena waxaad haysaan, isla xisaabtan in Maraykanka la geliyey ahayd haddii meesha nidaam ka jiro. Laakiin in la gudbiyo, ma arkaysaa? Dabcan de wixii lagu sheegi jiray ninkii Qalbi Dhagaxa ahaa arrintiisii oo kale maxay kaga duwan tahay hadda midda maanta? Arrin waxay kaga duwan tahay si walbaba ha ahaato. Dhankaasna waxaa laga arkayaa marka in ninkan duduub la isku dhaafinayo.
Ma garanayna marka waxa la isku dhaafinayo oo ninkaan oo xiriira oo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya Xasan iyo kala dhexey lama yaqaano. Marar kalaa soo bixi doona oo arrintan xiriir la yeelan doona lama yaqaano, laakiin sida ay Soomaalidu u fiirinayaan oo simple-ka ahna waa arrin ka guda ballaaran. Waxaynu arki doonaa bal ninkaan markii dib loogu soo celiyo dalka Maraykanka, la maxkamadeeyo, bal xogaha ku hareeraysan iyo waxa la sheego arrimaha waynu arki doonaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, maxaynu arrintan ka fahmaynaa kusoo koobaya dhowr arrimood ba arrintan waynu ka fahmaynaa. Marka ugu horeysa, Maraykanku inay shaqo adag wadaan oo dadka lacagahan ku eedeysan dee in xataa Soomaaliya inta looga daba tago lala soo baxayo waa qodobka ugu horreynu ka fahmayno. Dad dambe oo Soomaaliya hadda laga yaaba inay ku dhuuman.